Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Haddii Allah awoodda inoo ogolaado, maanta waxaan qaadan doonaa casharka labaad ee cutubka 10aad oo aan uga soo hadlaynay cudurrada la isqaadsiiyo iyo astaamahooda. Maanta marka darsigeena wuxuu noqon doonaa qaaxo ama TB waxa loo yaqaano. Arday, hadduu Allah awoodda inoo ogolaado, marka dhamaadka darsigan waxaa idinka rabaa in aad sheegtaan qaaxada ama TB maxaa la yidhahdaa, maxaa keena, sidee ku faaftaa, sidee loo daweyn karaa, dawada ka hortag ma leedahay iyo waxyaabaha lamidka ah. Cudurka qaaxada. Marka qaaxadu waa cudur faafa. Marka hore saasaa ogaanaysaa, qaaxadu waa cudur faafa oo badanaa ku dhaca sambabaduu ku dhaca, waxaana keena qaaxada jeermis neefsashada lagu kala qaado. Waa kaas cudurka qaaxada ama qaaxadu waa cudur faafa marka hore oo badanaa ku dhaca sambabada, waxaana keena qaaxada jeermis neefsashada lagu kala qaado, kaas oo marka uu qofku neefsado jeermisku sambabada u gudbo, yacni waxa uuna ku sameeyaa nabar, yacni sambabadii waxaa ku sameysmaa nabar, kaas oo ku tarmi kara haddii qofka difaaciisu hooseeyo. Difaaca jirka waxaan ka hadlayna maxaa loola jeedaa marka qaybtaas? Markuu qofku neefsado, jeermiska sambabada u gudbo, yani waxa uuna yani maadaama waxyaabaha ay neefsashada uu gudbaayo, qofkaan markuu neefsado neeftii uu jiidayey, jeermiska wuxuu u gudbaa sambabada. Jeermiska markuu sambabada taga, maxaa dhalanaya? Marka wuxuu sameynaa nabar ayuu sameynaa oo sambabadii ku sameysmaya, kaas oo markaasi ku tarmi kara, yani nabarkaasi inuu tarmo, uu ballaarto ayaa imaanayso haddii qofka difaaca jirkiisu hooseeya, yani qofka yani jismi ahaan hadduu yahay qof oo jirkiisu uu difaaciisu uu aada daciif u yahay. Marka uu tarmo kadib, waa nabarkii marka uu ku tarmo sambabada kadib, qofku si fudud ayuu ku faafin karaa. Marka waa qofkii marka hore qaatay asaga oo sambabadiisii nabarka uu ku tarmay, si fudud ayuu ku faafin karaa marka uu qunfuco. Marka qofkani wuu qabaa cudurkii, haddii uu qunfuco marka wuu faafinaa. Sidoo kale hadduu hindhiso wuu faafinaa, amaba ku neefsado qof fayow, yani oo cudurkii aan qabin. Marka waxaan kasoo sheegnay marka cudurkan wuu faafaa, sambabaduu ku dhacaa, jermas neefsashada lagu kala qaado ayaa sababo. Qofku wuxuu sameynaa yani in uu neeftii sambabada marka uu jiido inuu nabar kusoo baxo, nabar uu noqdo, inuu tarmi karo, uu ku tarmayo qofka markuu jirkiisa difaaciisu uu hooseeyo. Sidoo kale markuu qofkani ku tarmo, si fudud ayuu ku faafin karaa, wuxuu ku faafin karaa hindhisaduu ku faafin karaa, ama neefsashada laftirkeeda ayuu ugu gudbin karaa qof fayow. Meeshaan yani waxaa noogu muuqda sawir feeraha qofka laga saaray, yani raajo ah. Waxyaabaha oo lagu baaro TB da ayay kamid tahay. Yani raajadan saasaan usoo qaadanay maadaama uu yahay cudurku cudur meelo badan uu ku dhaca, laakiin sambabada markii la yidhahdo in yani qofka waxyaabaha lagu ogaado waxaa kamid a inuu cudurkii musaab u yahay. Raajadoo kale mararka qaar waa lagu ogaadaa, waa lagu caddeeyaa. Astaamaha qaaxada. Marka qaaxadu waxay leedahay astaamo, astaamaheeda ayaan isla fiirin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Dadka qaba cudurka qaaxada ama TB da Waxaa laga yaabaa in ay muuqato qaar ama dhammaan calaamadahan soo socda. Qofka markuu qabo cudurkan la yidhaahdo qaaxada ama TB da, waxaa ka muuqanaysa dhammaan calaamadahan ayaa ka muuqanaya ama qaar ka mid ah ka muuqanaya. Calaamadaha maxaa ka mid ah? Qufac ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qanno ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo kale dhidid habeenkii ah, waxaa ka mid ah taag darro iyo daaldareemid, yani taag darro, tabar darro iyo daaldareemid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laab xanuun, qofku inuu bugga xanuun yani. Waxaa ka mid ah caatoobid, yani qofkii jismi ahaan inuu noqdo qof caata ah inuu noqdo. Waxaa ka mid ah dhiig qufcid, yani qofkii inuu tu qufaco, yani dhiig uu soo qufaco kale. Marka dhammaan calaamadahaas waa lagu arki karaa, qeyb kamidana waa lagu arki karaa. Yani qofku markuu cudurka qabo intaanoo calaamadood in lagu arko, inuu jiro qufac, inay jirto qandho, inuu jirto dhidid habeenkii ah, inuu jiro taag darro ama daal dareemid inay jirto, laab xanuun inuu jiro, caatoobid inay jirto iyo dhiig quficid. Yani qofka qaba TB da marka qodobkan oo caatoobidda wuxuu ku yahay 90%. Qofku markuu TB da ku dhacdo, waxaa xaqiiqa yani 90% dadka marka la fiiriyo way caatoobaan. Yani meelaha ay ku dhacdo qaaxada, marka cudurkan qaaxada la yidhaahdo meelaha uu ku dhaco, qaaxadu waxa ay ku dhacdaa meelo badan marka hore oo jirka ka mid ah. Qaaxadu waxay ku dhacdaa meelo badan oo jirka ka mid ah. Waxa ay u badan tahay marka sambabada. Qaaxadu waxa ay ku dhacdaa meelo badan oo jirka ka mid ah, balse waxay u badan tahay sambabaday u badan tahay, laakiin waxa ay ku dhici kartaa lafaha. TB oo lafaha ah waxay ku dhici kartaa kala goysyada, yacni isqabadka lafaha, meelaha lafaha ay iska qabtaan. Waxay ku dhici kartaa mindhiciraday ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa maqaarkay ku dhici kartaa iyo meelo kale oo badan. Marka TB ama qaaxo waa cudur ku dhaca meelo badan oo jirka ka mid ah. Waxaa ugu badan meelaha ku dhaca marka sambabada. Haddii marka yani qofkani uu sambabadii ay fiyow yihiin oo waxba aysan qabin, macnaheedu ma noqonayso marka inuusan TB ama qaaxo uusan qabin. Sababtu maxay tahay? Waxay ku dhici kartaa lafaha, waxay ku dhici kartaa kalagoosyada, waxay ku dhici kartaa mindhicirada, waxay ku dhici kartaa maqaarka iyo meelo kale oo badan. Marka baaritaanka ayaa aada diiradda loogu saaraa. Markii aad samaynaysid marka baaritaan oo qof TB marka aad baaraysa, sambabada oo keliya kama baaraysid, marka dhammaan intaan iyo qaybo kale ayaa laga sii baaraa. Dadka uu ku badan yahay xanuunka qaaxada, xanuunka qaaxada waxaa jira marka dad uu ku badan yahayoo meelna uusan ka aadaynin, yani waa sheegaynaa marka dadkaas. Xanuunka qaaxada waxa uu ku badan yahay dadka difaacoodu liito, difaaca jirkiisa qofkuu liito wuu ku badan yahay, oo la nool haddana dad qaba xanuunka. Tusaale ahaan, haddii adiga aad tahay qof qabo, qof oo yacni jismi ahaan ama difaaca jirkiisa uu liito, haddana guriga uu kugu nool yahay qof qaba yacni cudurkii qaaxada ama TB da, qofka ugu horeeya qaadayaad noqonaysaa markaas. Ilan waxaa isku darsanaysaa booskii laga helaayeyna wuu kula joogaa oo qofkii wuu kula joogaa, jirkaagina wuu u nugul yahay inuu cudurkii qaado. Marka degan guryo ciriiri ah, meesha waxaa ka soo baxay marka qodob ah ee guryaha ciriiriga ah dadka jooga iyo dadka guryaha firaaqada ah jooga way u kala nugul yihiin isagan haddana, ilan difaaca jirka liitay. Aduu difaaca jirka uu liitay, qofkii gurigu kula joogo oo gurigiina uu ciriiri yahay, meelna kalema aadaysaan. Macnaha ciriiriga maxaa kusii darsamaya? Oo hawadu ku yar tahay. Kulamaa uu ciriiri yimaado waxaa yaraanaysa hawadu, way yaraanaysaa, waa iska caadi. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu ku badan yahay xanuunka qaaxada, nooc kastana waa laga helaa: sambabada, lafaha, mindhicira, kala goosyada, wamaa ilaa dalika, iyo maqaarka, waxyaabaha lamidka ah.
Dhammaan waa laga helaa. Marka sida loo ogaado xanuunka qaaxada, yani sidee loo ogaadaa, qaabkee? Haddii qofku qufaco muddo 2 toddobaad ka badan, qofkani 2 toddobaad wax ka badan uu qufaca, yani qufucuna uu leeyahay xaako waxaan loo yaqaano. Qofkani wuxuu qufacaa 2 toddobaad wax ka badan uu qufacaa, qufuciisi waxaa la socda xaako ayaa la socota, qandho ayaa la socota iyo dhidid habeenkii ah, habeenkii lagu arko qofkan. Marka 2 toddobaad iyo wax ka badan uu qufaca, qandhuu leeyahay, dhidid habeenkii lagu arkaa, quficiisi xaakadii la socoto, maxaa imaanaysa marka? Daawada antibioticska, marka daawada antibiotic oo qalajiyaha ah oo caadiga ahina ay wax ka tari weyday. Yani qofkaani wuu qufacayay, maybe waxaa la is dhahay qofka xoogaa bronchitis iyo waxyaabo kaluu qabaa, ee cirbadihii antibiotic iyo waxbaa loo soo qoray, cirbadihii wuu qaatay, waxba kama taraya, quficiisiisu wadaa. Maxaa imaanaysa markaas? Waxa ay u badan tahay markaas in qofku qaaxo qabo, yani TB inuu qabo cudurkaas, ilen yani daawadii antibioticska caadiga waxba way ka tiri weyse. Waxaa laga baari karaa marka si loo ogaado, yani waxaa laga baari karaa canuufta ayaa laga baaraa, iyada oo laga fiirinayo jeermiska keena qaaxada. Qofkaasi marka canuuf ayaa laga qaadaa, canuuftaasa waxaa laga baaraa marka jeermiska keena qaaxada ayaa laga baaraa canuufta. Waa in marka canuufta la baaraa 2 ilaa 3 jeer, laba jeer, saddex jeer. Macnaa hal mar leen baaraa keliya ma aha. Hal maraa baaraysaa, labaa baaraysaa, saddexaa baaraysaa qof oo jeer. Yani waxaa kale oo loo diri karaa raajo. Waa sababtaan soo qaadanay sawirkaas. Raajaa loo diraa qofki iyada oo la saarayo feeraha, saableyda laga saara, saableyda si looga eego. Markaas maxaa laga eegaa? Calaamadaha lagu garto qaaxadaa laga fiirinaa qofkaas. Raajaa la saaraa, raajadaasi waxaa laga saaraa feeraha ayaa laga saaraa. Kadib raajadaa waxaa laga fiirinaa oo laga akrinaa markaas calaamadaha lagu garto qaaxada. Haddii ay meelo kale ku dhacdo, waa tii aan soo sheegnay inay mindhicirada iyo lafaha iyo kala goysyada iyo maqaarka ay ku dhacdeen. Haddii marka feerihii la saarayay ee meel kale ay ku dhacdo, waxaa dhici karta in baaritaano nooc kale ah loo diro qofkaas. Qofkani wuu qabaa cudurkii, laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu ka qabaabo mindhiciraduu ka qabaa, fiira inaa raajo ka saarto waxba ma keenayso. Maqaarkuu ka qabaa, raajo waxba ma keenayso. Baaritaano kalaa loo diraa. Sida loo daweeyey marka cudurka qaaxada, qaaxada waxaa lagu daweeyaa kaniini soconaya muddo 6 bilood ah. 6 bilood ayaa la yidhahdaa. Bukaanka waxaa laga rabaa haddii uu bilaabo, muxuu bilaabaa cunista daawadaas ama kaniinigaas? Haddii uu bilaabo daawada, in aanay kala go-in. Yani daawada 6 biloodka ah uu qaadanayo qofka oo 6da bilood oo kaniiniga ah, haddii uu bilaabo inuusan kala goynin, yani kala jarin oo uu dhamaysto. Maxaa imaan kara marka haddii ay kala go'do daawada? Haddii ay kala go'do daawada, waxaa dhacaysa in daawada ay jirka la qabsato, yani daawada jirka la qabsanee oo ay wax u tari weydo bukaanka hadhow. Daawadii qofkii bil, 2 bil, 3 bilaa siisay, waa ka joojisay. Haddana bil, 2 bil, 3 bil, adiga waa kala goysay. Kala goyskaasi wuxuu keenaa qofka jirkiisii iyo daawadii isla qabsi samaynayo. Marka qofkii daawadii waxba uma tarayso, marka weligiina aanu ka dawoobin cudurka, ugu dambayna ay keeni karto inuu dhinto. Daawadii iska kala gooyay, jirkaa la qabsado, qofkani Ma dawoobayo cudurkiina, wuxuu leeyahay daawada unbuu leeyahay, daawadina jirkii la qabsado, qofkaasi wuu dhimanaa. Marka qaaxada daweynteedu way sahlan tahay, inkastoo yani beriyadii hore ee Soomaaliya qofku markuu TB ku dhaco, khalaas, macsalaam waxaa la dhihi jiray, TB ku dhacday, macsalaam. Waxyaabaha aan daawada yani asaga iyo malaariyada oo kale iyo rafaad lagu qabi jiray kamid tahay. Dadkuna badanaa way ku caafimaadaan haddii dawada loo qaato sidii loogu talagalay. TB da marka daaweyntiisu way sahlan tahay. Dadkuna haddii ay dawada sidii loogu soo talagalay ama loo soo qoray u qaataan, inta badan way ku caafimaadaan. Leyliga aan isla fiirino, ardayey. Waxaad sheegtaan, ardayey, lambar 1, maxaa keena cudurka qaaxada? Lambar 2, habka loo daweeyo cudurka qaaxada. Labadaas ayaa laidinka rabaa. Leyliga labaad, waxa aad goobo gelisaan, ardayey, xarafka weerta saxda ah. Halka xaraf oo saxda ah goobo gelinaysa oo keliya. Lambar 1, qaaxadu waa cudur faafa oo badanaa ku dhaca: ba, beerkuu ku dhacaa; ta, keliyuu ku dhacaa; ja, sambabaduu ku dhacaa. Midkuu ku dhaco unbaa koobin gelinaysa. Lambar 2, qaaxada waxaa loo qaataa kaniini soconaya muddo: ba, 7 bilood; ta, 6 bilood; ja, 10 bilood. Midkee taa ka dooranaysaa? Lambar 3, qaaxada daweynteedu waa ay: ba, sahlan tahay; ta, adag tahay; ja, xun tahay. Midkee taa ka dooranaysaa? Lambarka afaraad, cudurka qaaxadu waxa uu ku dhacaa: ba, qayb jirka ka mid ah; ta, qayb kasta oo jirka ka mid ah; ja, laba qaybood oo jirka ka mid ah. Marka mar walba ba iyo ta iyo ja mid unbaa saxan, midka saxan ayaa koobin gelinaysa xarafkiisa. Guud ahaan darsigeeni maanta waan uga hadlaynay qaaxada ama TB intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.